Hadda waxaynu ku sugannahay, saaxiibada qiimiga badan, mid ka mida xaafadaha loo yaqaano Royal oo ahaa xaafadihii ugu badnaa ay ka dhacayeen ama ay ka bilaabantay rabshadda, islamarkaana ciidamadu ay ku jireen markii soo galootiga ahaa. Dabcan waxaad aragtaa haddeer toole guryahan way wada qafilan yihiin, waxaana ilaaliya ama roondeeya ciidamo goonni ah oo isu kala bedela, islamarkaana ka ilaaliya dadka tuugada ah. Annagu halkaa uma dhaafi karno. Haddii aan u dhowaanno, waxaa lanoo xisaaminayaa inaanu nahay ama lanoo arki karaaba ama dhici karta in lanooga shakeeyaba dad iyagoo laftarkoodu doonaya inay wax jabsadaan. Intanoo keliya maaha, hore ayaynu noga socon doonaa, balse waxaa jira iyaga laftarkooda xukuumaddu waxa ay ilaalisay amaba kor u qaaday nabadgelyada dhammaan guryihii laga qaxay ama laga guuray. Waxaa jira guryaha saddex qaybood ayaa loo qeybiyey: kuwa waa ay qafilan yihiin, kuwo kalena waa la laxaamaday. Waynu arki doonaa caddayntiina waynu u tegi doonaa. Qaar kale oo haddii ay noo suurageli weydo inuu waqtigu noo saamaxayna, gidaara dhinacyada ayaa lagaga dhisay talbiis oo haddii yacni looga shakiyo in waxaas oo dhan laisla dhaafo, waa sida ay xaafaduhu u kala yacni. Guriga halkan aan hortaaganahay waa guriga suldaanka beesha Warsangeli. Waad aragtaan inaanan waxba ku qornayn, islamarkaana albaabadiisu iyo dhammaan daaqadihiisu waa gurigu bilow ilaa dhammaad waa mid nabad qaba. Qof kasta wuu garanayaa waddadan iyo maxay ahayd tooley meesha ay marto. Dabcan waxaa jirta muuqaalo social mediaha wareegayey oo ay lahaayeen dadku inaan Nuuro la idhaahdo ayaa wax ku qortay, balse xaqiiqda dhabta ah iyo waxa social mediaha yaalla badankoodu waa kuwo kala duwan. Sida uu gurigu bannaankiisu u caafimaad qabo ayuu gudihiisuna u caafimaad qabaa. Habeen iyo maalinna ciidamada qaranka ayaa heegana. Kuwani waa guryihii ka mid ahaa guryihii la laxaamaday. Saad arkaysaan waa ay laxaamadan yihiin. Gidaarka magacyaha ku qorqoran, magacyada gidaarka ku qorqoran yacni iyo guriga safetygiisu wax iskhuseeya maaha. Kuwanana waa isaguna waa laxaamadan yahay, macnaha waa laga taxadiray oo dhammaantood guryahan oo dhan aad bay xukuumadda gobolka ayaa amnigeeda sugtay oo islamarkaana laxaamaday. Ku sugannahay xaafadaha qaybta ugu hooseysa ee magaalada Ceerigaabo. Labada geed in badan baad garanaysaan, caan baa waxay ku ahaayeen in wax layskaga soo duubo ama muuqaalo layskaga soo duubo. Waxaanu joognaa meel ka mida meelihii ugu hooseysay magaalada Ceerigaabo xaafadahooda. Way ku maahmaahdaa war indhaadhaama bay idhaahdaan. Dhammaan guryuhu waa kuwaasaa u wada laxaamadeysan oo waa la wada laxaamadeeyey. Dadka qaarna, qolada qurba joogta iyo dadka kalena, waxaa laga gaday in dhammaan guryihii hoose oo dhan albaabadii lagala baxay ama maxay ahayd tooley iyaga laftirkoodiiba wax daaqad daaqad loola baxay. Markaa kolley war indhaadhaama ayaan filayaa. Dhammaan guryuhuna waa kuwo saa wada laxaamadeysan idilkoodba, waana badankooduna waa ay bad qabaan saaad aragtaan. Waa dhammaan guryaha aad arkaysaan. Saaad aragtaan iminka waa sekad dhan weeye. Saaad aragtaan waa ay wada laxaamadeysan yihiin. Laxaamad ayaa xagga sare iyo xagga hoose lagaga xidhay. Guryahan waxay ka mid yihiin guryihii bikaamyada laga ridayey, laakiinse iyagu laftirkooduna waa ay laxaamadan yihiin. Laxaamada ayaa dhammaantood wada haysa. War indhaadhaama baa la dhahaa, waa laga taxadiray dabcan isaga iyo kanba. Macnaheedu gurigani wuxuu ka mid yahay, saaxiibayaal, guryihii ay ku jirtay kooxdii nabadiidka ahaa, isla markaana dadka laga soo rasaasanaya ama inantii yareed oo kale, Allah u naxariista, laga soo toogtay. Iyadoo ay sidaa tahay, guryuhu ay ku jiraan ay yihiin, haddana xukuumaddu waxay ka taxadirtay isla markaana ay ilaalisay in guryaha aanan waxba la yeelin oo shacabkii lahaana iyaguna ay markhaati ka yihiin inay yihiin guryo caafimaad qaba, walow ay marka hore raalli uga ahaadeen iyagu inay galaan oo dee wixii iyagu ay mas-uuliyaddooda ayagu qaadeen, haddana Waxaad aragtaan in xataa internetyadii ay iskaga xidhan yihiin, routerskii aan xataa ay ku jiraan. Gurigan aad arkaysaan waxaa la isugu daray isaga laftarkiisa laxaamad, kadibna waxaa laga dul dhakay sarraysiiyey, maxay ahayd tooley, dhagxaan baa isaga si aanan loo furan karin ama loo magaranaysaayey bilaqaysan karin. Waad aragtaan isagana sekadan iyo sekadaa iga soo horjeeda dhammaan waa ay wada laxaamadaysan yihiin, waana kuwa safetygoodii ee la hubiyey. Tan waxay caddayn u noqon kartaa mustaqbaliyan hadhow toole haddii xukuumadda la idhaahdo ma aysan qaban, maxay ahayd tooley, ama tallaabo kama ay qaadin guryihii la bililiqasinima la dhacayay. Waxaa caddayn buuxda u noqonaya in dhammaan guryihii iyo iyagoo aysan ogeyn shacabkii lahaa loo ilaaliyey, halka shacabkii lahaa ay iyagu ku maqansan yihiin barhkood hub urursi. Waa arrin la yaab leh ayaan filayaaye. Intaa waxaa kusoo gabagaboobay barnaamijkeenii aynu ku qaadaadhigayno sidee bay xukuumaddu u ilaalisay ama uga taxadartay ee guryaha magaalada Ceergaabo iyo waxa miidiyaha yaalla inay two big difference ay.